Xisbi mucaaradka Wadanina waxa uu ku guda jiraa ololaha doorashooyinka Somaliland, waxa uuna maanta mar kale soo bandhigay cududa taageero uu ku dhex leeyahay shacabka Somaliland. Wariyaashayada ku kala sugan gobolada Somaliland ayaa warbixino kala duwan kasoo diyaariyey qaabka ay maanta xisbi mucaaradka Wadani usoo bandhigeen ololahooda doorasho.
Iyada oo maanta ay ahayd maalintii lixaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani u lahaa isu soo baxa ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland, ayaa waxaa maanta isugu soo baxay khayriyada magaalada Boorama taageerayaal aad u tiro badan oo lulayay calanka astaanta waa xisbiga mucaaridka Wadani. Waxaana maanta taageerayaasha kala qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hogaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo warkacayo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Xirsi Xaaji Cali. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay goobtaasi iyo taageerayaasha, salaadiin, waxgarad, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta waa maalin kale, waa maalmihii dahirnaa eed Kulmiye u qoosgoyn jirteen.
Ballanteennu soo maha Waddani badaluu.
Codkeenna iibin mayno, codkeennaan Kulmiye ku ridaynaa, Waddanina ku saaraynaa.
Ay aad uga xun yihiin dhibaatada ka taagan Lawi Cadde ee lacagta doolarka laga qaadayo. Xisbigu wuxuu ballan qaaday inuu lacagtaa tirayo, soo saas maaha?
Waxaan idiin sheegayaa, miyaynu halkaa ku noqonnaa? Miyaynu halkaa ku noqonnaa? Waa inaynu soo ka dadaalla maaha.
Diyaar ma u nahay inaan halyeeyadii ka shaqeeyey horumarkeenna inaan caawinno, soo saarro? Ma soo saarraa?
Si waxay tahay Kulmiya kolkuu ina gaadhi waayey kaarashuu urursanayaa ee naftiisa mustaqbalkeeda ku khamaarayow, kaarkaaga waad iibin. Kii kale mustaqbalkiisa doonayow, kaarkaaga ha iibin.
Laakiin Kulmiye maanta wuxuu caddeeyey doorashadaba intaan la gaadhin in jiritaankiina la tirtiro, sida dadku ka wada dhawaajiyeen. Waxa maanta la qiray oo Kulmiya isla qaatay in gobolka Awdal ay yihiin dad caydha.
Miyaynu yeellaa? Waxaa la yidhi nin doonni watoon dabaasha oqon hadduu dego waa dad aakhiro. Miyaynu degnaa?
Waa dad danyara oo aannu ku iibsan karno $100,000. Waar ma adkaydaan? Ma noocaasaa tihiin? Ma dhalashadaynu iibinnaa?
Waxaannu walaalayaal idin leenahay, haddaannu nahay reer Waddani, cadaalad baannu idiin keenaynaa. Somaliland midaysan ayaannu walaal ballan ku qaadaynaa. Somaliland urursan oo nin kastaaba iska dhex arko oo ummadda u siman ayaannu idiin keenaynaa.
Inaynu isbeddel samaynaynu doonaynaa, inaynu wax ka beddellaan doonaynaa waxaan maanta taagan. Laakiinse in badan baa laga hadlay kaadharkaa la iibsanayo. Kaadharku waa nolosheennii.
Qooda Kulmiye waxay ku faanaan waa xisbi guuna. Guunku maamaan baa wiil iyo gabadh ninkii guun noqdaba maamaan baa. Guunka waa laysku caayi jira. Guunku maamaan baa. Lacagta giimbaartana waa la beddelaa. Dee guunkana hablaha diida, soo maaha? Dee Kulmiye waynu diidnay, Kulmiye waynu diidnay, beddeluu baynu leenahay. Kulmiye waynu diidnay. Waxaynu leenahay xisbi, waxaa xisbi halkan ee Waddani, xisbi curdina oo dhammaystiran oo dadkii doortay oo isagoo ka dambeeyey dhaafay xisbiyadii kale, soo maaha? 13-ka Nofembar soo Waddani dooran maysaan?
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Maanta waxay ku beegnayd maalinkii lixaad ee xisbiga Wadani uu lahaa ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland, waxaana fagaaraha khayriyadda Hargeysa soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mid ah taageerayaasha taabacsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ka mid ah saddexda xisbi qaran ee loolanka adag ugu jira sidii ay u hanan lahaayeen hogaaminta talada dalka Somaliland. Taageerayaashan maanta soo buuxdhaafiyey barxadda weyn ee khayriyadda magaalada Hargeysa ayaa waxay ahaayeen kuwo ku labisnaa kuna jaani qeyrnaa astaanta iyo calanka u gaarka ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ciyaar dhaqameedyo, heeso, gabayo, mashxarad iyo weliba halkudhigyo ay ku xardhanaayeen boodhar waxay ahaayeen kuwo ay maanta taageerayaasha taabacsan xisbiga Wadani ay ku muujinayeen cududooda taageero ay hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Hoggaanka sare iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee maanta kala qayb galay fagaaraha khayriyadda kumanaankan iskugu soo baxay oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde iyo weliba xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun ayaa fagaarahaasi waxay kumanaankaasi taageerayaasha ay uga jeediyeen khudbado kala duwan, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tani.
Qof kasta oo maanta hortayada taagan oo reer Somalilaana, inta madasha joogtaiyo inta lixda gobol ku suganba, inuu Waddani u samayn doono damaanad nololeed oo dowladnimo oo caafimaadkoodu bilaash noqon doono, oo ciidamada barta inoo taagan, siduu musharax ayagu sheegay, ee $80 qaata ee amnigiinna u taagan, inay nolol qiimo badan oo tamaanta musuqa iyo qabyaaladda ay niman kuraasta qaranka ku manfacadsanayaan inay heli doonaan, in iyaga loo kordhin doono wixii adeegooda nololeeda. Waxaanu damaanad qaadaynaa inaydun heli doontaan waddooyin fiican oo aydun u martaan si habsamiya. Waxaanu magan idinka noqon idinka marsiyaynaa sidaydun midicda maanta noogu taagan tihiin in maalinta codka la bixinayo aad gacantiinna midig qaranka ugu hiilisaan.
Walaalayaal, waxaanu sheegaynaa in runtii aanu aad iyo aad uga xunnahay komishanka qaranka oo si cad u daawanaya maareeyayaashii iyo hay'adihii madaxa bannaanaa iyo shaqaalihii dowladda, hadday agaasimo tahay, oo si caddaana u ololeynaya, indhahana ay ka qarsanayaan komishanka iyo guddiga anshaxu. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu jecelnahay inay tallaabo deg dega ka qaadaan guddiga anshaxu xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddiisu sharci jabintii ay horeba caanka ugu ahaayeen oo haddana ay sii wadaan. Waxaanu aad uga xunnahay in kaadharkii inta la ururiyo tiifiyada lala hor imanayo oo xisbiga Kulmiya ku faanayo dadkii baanu ka soo ururinay, komishanka qarankuna daawanayo. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Cudurka aan laga bogsan karin ee ummadaha ragaadiya, ee baabi'iya, ee toobadda seejiya, ee isku dila, ee isku dira, ee dagaalka ka dhex ridaa waa dowlad xumo. Dowlad xumo ayna haysa. Dowlad xumadaasaynu isaga qaadi lahayn waa 13-ka Noofembar. U soo diyaar garooba, u adkaysta maalintaasa fiicadeedda, u adkaysta. Waa laydinka xanaajin doonaa, waa laydin gujin doonaa, waa laydin jiirjiiri doonaa. U adkaysta. Annana waxaanu ballan idinka qaadaynaa codkiinna aad sanduuqa ku rideen inaan la khiyaamayn oonu ilaalino. Haddaanu xisbiga Wadaninahay iyo komishankaba waanu ilaashanaynaa codkiinna.
Gabagabadiina maalinta u dareeridda doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ka hadhsan muddo aad u kooban oo dhan muddo 5 cisho ah, waxaana maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey wejigii lixaad ee ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland.
Xisbi mucaaridka Wadani ee isbedeldoonka Somaliland oo gashay maalintiisii lixaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland oo gebagebe ah labaad ee ololihiisa waxa uu ka sameeyey qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka cagaaran ee Gabiley, deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin Galooley, Kalabaydh, Arabsiyo, Geedballaadh iyo weliba Bator. Mas-uuliyiinta xisbi mucaaridka ee gobolka Gabiley iyo kuwa heer qaran ee xisbiga mucaaridka Wadani oo ka hadlay munaasabadahaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sharaabkaa dhacay buu cod idinkaga doonayaa. Ragga waaweyn ee odayaasha ah ee kaa idiin keenay, kaasi carruurtiinay laynayaan, iska daa waxqabale. Waa sharaab dhacay oo bakhaarada ku raagay, bishan u dhacay. Marka waxa weeyaan, Kulmiye cod ha siinina, horumarna ha ka sugina, mana soo baxayo. Runta haddaad doonaysaan, waddanka aqlabiyadda waxa leh Waddani. Ma xisbi reer leeyahay baa soo baxa? Kulmiya cidduu wax ka doonayaa waa Sacad Muuse oo aan dhammayn. Dadka inta kale waa wada Waddani.
Ani weligayba farriinun baan diraa markan mikrofoonka qabsadaba. Ninka ganacsadaha ah ee magaciisa aynu garanaynaa, hantidiisu dhulkaa wada taal, ee cid waliba hantidiisa gaar ka hayso, ee dad gaara intuu lacag siiyo kontaneer iigu soo gurayidhaa, ninkaa digniin baan uga diraya. Lacagta maalin walba ay gidaarada la taagayna, ninkii xusbi taageeraba ay leeyihiin lacag baa la soo siiyo, Maxamed baa soo siiyo.
Cabdiraxmaanow, muhaajiriintii baanu ku jirnaa maanta. Asxaabtu waxay kala ahaayeen asxaab, muhaajiriin iyo taabiciin. Berri markaad kursiga ku fadhiisato, Muhaajiriintii ugu horraysee ku soo raacday baanu nahay, hadhow hana ilaabin.
Saddex baa lagu qabaa. Saddexdaasi markay ka dhammaadaan ninka oo marna mar furo hal dalqa, marna laba furo, ayaa mid inta u yeedho oo weliba lacagtii ku yidhaha ii reerkiisiina ka maarmi waayo, ii maxla. Dabeetee muddo yar kabacdi wuxuu ku yidhaha weliba aan la seexan. Markaa waa maxla. Waxaa markhaati ka ah dee nin macnaha qabiilkaas xisbiga le baa daba taagan oo Maxamedka in la dhawana wada garana. Waxba iyo dadka been loo sheegi. Saacad muusanimadan iyo waxana waa wax magarasa, waa maxlaluune, maaha waxba kama jiraan wey.
Dad shalay buu yidhi iskuulladu waa fasax. Markaa waxa weeyaan ninka afar ku riday ee dib ugu soo celinaya weli caalamka laguma arag.
Maalintii lixaad ee xusbiga Waddana uu ahaa, waxaanu soo marnay Boqor, Botor iyo Kalabaydh. Markii ay maqleen maanta magaaladii waa laydinka tago, waxaa laydiin dhaafay baadiyihii, Kulmiya gurmad buu galay. Way dib hadday u baxeenay, haddana meelihii soo marayaan, wayna daba yaacayaan. Waxa weeyaan waxay gurmad u yihiin inay beentii idiin akhriyaan iyo ballanbaajihii ay weligoodba samayn jireen. Waa laga guuray, ha ceeboobina.
Waan idin salaam baanu idinku nimi. Annagu dee Hargeysaannu joognaa, waannu idin tirsanaynaa. Waxaad yeeshaan ummadda ha ka hadhina, ummaddu halkay marayso mara. Waxaannu idinku waaninaynaa isbeddelka inaad ummadda raacdaan oo idaan ka hadhin.
Haddii Alla yidhaah, waxaa la samayn doonaa wixii loo yaqaanay pension ama howlgab, si odayaasha waaweyn ee maanta xafiisyada fadhiya ay u helaan meel ay ku nastaan oo ay ku qaataan mushaharkooga howlgabka, si dhallinyarada ugu banneeyaan kuraasta. Kaloo taaliina ma jiro. Waan ku soo dhowaanayaa, cadeed baa taagan tihiin. Waddani ha guulaysto, ha guulaysto Waddani.
Qoloqolo ma jirto, xisbiyaynu kala dooranaynaa, siyaasad xisbiyaynu kala dooranaynaa. Gacantiinna, gacantiinna. Hargeysa waxaa laga yidhaha qola qodaalkuu iska sakinayo, ma dhaqdhaqaaqayo, jeebka iyagu ku jiraa baa la yidhahaa.
Waxa anigu Ilaahaydankii aan xusbigaa Waddani aanu ka keenaynaa garoonkaasi oo noqda ka laga qaado dhammaan alaabta tegaysa Itoobiya iyo Afrikada fog.
Intaa waxaan idiin raacinayaa gobolka Gabiley tiro badan oo codaa taalla. Xisbiga Kulmiye degmooyin dhowr iyo 20 degmoo dalka ku yaalla codadkoogii wuu ka soo qancay. Waxa uu laabta ku garaacayaa waa gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley qabyaalada heerku ka taagan yahay waxa uu astaana Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistee, caawa wuu inaga hooseeyaa. Amba uu ogolooda ku dhashoo ka soo jeeda, amba waydu rumayn doontaan, amba waxaynu noqon doonaa niman dardaarankiisii ka baxay.
Anigu xalay waxaan u hoyday Galooley, waxaan u hoyday bus baan u hoyday xalay, si bulshada halkaa deggan aan ugu wacyigeliyo inay xisbiga Waddani ay codka siiyaan.
Xumadda haysa iyo welwelka ay qabaan maalintoodii ayay bismilaysan kari laayihiin oo ayna daba yaacayaan geedkaan istaagnaba.
Oo Kulmiye iyo Gabiley iyagoo isbarteen oo horaa lagu ceebeeyey Kulmiye. Gabiley halku dhigayna waa ognahay, taasoo ka hadli mayno. Bashiir Sheekh Xuseen Tukaalaa sheegay meel inuu meel ka istaagaa uu leeyahay Kulmiye. Kulmiye waa ogtihiinoo Kulmiye isagu waxa weeye siduu xisbigii la odhan jiray Udub iyo xukuumaddii Daahir u shiidayey ayuu dhagaxaantiisba ilaa imka u shiitamayaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Iyadoo gobolada iyo degmooyinka Somaliland ay muddooyinka u dambeysay ka socotay ololaha doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu diyaar garoobayo doorashada madaxtinimada ee dalka Somaliland, ayaa taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maalintiisii lixaad ay ku beegnayd maanta oo ay bishu tahay 7dii bishii 11aad 2017, waxay magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil kusoo bandhigeen cududooda taageero. Taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadanaya intii ay saaga ku guda jireen ololahooda ay ugu diyaar garoobayaan ay kuna muujinayaan cududooda taageero, magaalada Sheekh waxay ku soo bandhigeen gucleyo gaada ka ciyaar ay aada ugu labisnaayeen astaanta xisbigu gaarka u leeyahay, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan ay kuna muujinayaan cududooda taageero. Halkudhigyadaas iyo gaada ka ciyaarkaasi markii ay soo idlaaday ayaa mas-uuliyiinta iyo maamulka xisbiga ee degmada Sheekh waxay fagaaro kala hadleen taageerayaasha xisbiga Wadani, iyagoo taageerayaasha ku ammaanay sida mugga iyo miisaan kale ay maalinba maalinta ka dambaysa ay uga soo kordhinayaan taageeradii hore u hayeen xisbiga.
Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii goobtaasi kala hadlay dadweynaha sida tani.
Waxaa muuqataa saxansaxa guuleed oo xisbiga Waddani wuxuu saaka dareemayaa, aan isdhegaysanno fadlan, wuxuu dareemayaa saxansaxa guuleed. Saxansaxa guuleed ayuu xisbiga Waddani saaka dareemayaa. Waa markii u horraysay.
Daawanaynaa Waddanina hadduu insha Allahu tacaala waxba qaban waayo isna shantiisa sanno isagana waynu beddeli. Marka waxaan idiin sheegayaa in dadku waxqabad bay u haraadan yihiin, dadku waxqabad bay doonayaan. Lacag meelaha lala meeraysto oo kolba qof hebel oo intan la yidhaahdo maanta looma baahna. Waa lacagtii ummadda wax loogu qaban lahaa markii hore. Insha Allahu tacaalaa Waddani wuu guulaysanayaa, ummadda reer Somaliland oo dhan ina way wadataa maanta. Waxaa kaloo idiin sheegayaa Cabdiraxmaan waa nin aad u nasiib badan, waa nasiib leh. Insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa.
Maalin baa inoo hadhay, kadibna waa codayntii. Waynu u dhabar adaygaynaa maalintaana, sidan iyo si ka badan baynu soo baxaynaa haddii Alla idhaahdo. Hees baana aad baynuga helnay heestii maanta, bedeluu bay maba hees laynooga dhigayba. Bedeluu baynu maanta waxaanu jeclaysanayba inaanu khudbada iska daynaynu heestaa dhegaysanna baaban jeclaa baanu. Badhaadhahaynu gaadhnay bedeluu, taasaynu jeclaysannay maanta. Waxaan leeyahay kaadharkii waa la iibsanayaa, hala xijista kaadharkiina. Kaadharka Kulmiye wuu iibsanayaa, wuu ku talagelayaa. Maxamed Faarax Qabiille xalay waxaa lagu baayacay $700,000. Waa $700,000. Kulmiye halkaasuu ka dhegaysanaya baanu malaynayaa, shaashadda ka dhegaysto raggii baayacayay. Cabdalle iyo gaadhi weliba haartoba Cabdalle.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeysay ayaa xisbiga mucaaridka ee Waddani waxa uu soo kordhinayaa dardar ka duwan dardarihii hore ay ku bilaabay ololaha doorashooyinka qaranka Somaliland. Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Kalsan TV, magaalada Sheekh.
Ahaanbana daawadayaal, war waxay dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay xilli wareedkan waa naga intaa. Tan iyo intaynu warka kan xiga ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba amaana Allah.